Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Suldaan Saleebaan oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer ku tegey suuqa Idaacadda oo habeennimadii xalay tole uu dab xoogani ka kacay, kaasi oo galaaftay meherado badan oo halkaasi ku yaalay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Suldaan Saleebaan oo halkaasi kula hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen indhahooda intii ay ku guda jireen kormeerkoodani suuqani uu habeennimadii xalay toole dabku ka kacay. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya suuqa Idaacadda ee habeennimadii xalay toole uu dabka xooggani ka kacay.
Waxaanu halkan u nimi dadkii ku ganacsanayay suuqan Idaacadda xalayto gubtay in aanu tacsi iyo dareenkaanu la qabno soo gaadhsiino, isla markaana dad danyara ay u badnaayeen oo ay khasaare ganacsigoodii iyo meelahay ku shaqaysanayeen ba ay dhibaata soo gaadhay aanu dareenka la qaybsanno, isla markaana de wixii guubaabaa iyo taageeraah ee lala qaban kara ee ummadda la gaadhsiin karana aanu baaqa iyaga ku darsanno. Suuqanu dad wuxuu u badnaa dad danyara oo ka ganacsan jiray. Sidaa dee muuqatana dhaawac weyn iyo khasaare weyn baa soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caawad khayr qaba siiyo oo waxii ka gubtay wax ka khayr badan Ilaahay ugu beddelo. Taas waa ducada. Ta labaadna waa baaqa ee ummad baynu nahay iskaashata oo dhibaata markay cid soo gaadho isla kaashata. Markaa dawlad iyo shacab iyo tijaar iyo ganacsataba iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalinta ay qaadan jireen wada qaataan, oo maaha suuqana suuqii ugu horreeyey ee naga gubtay, qaar ka weyn baa naga gubtay oo aynu ka soo kabannay, oo waaheenoo suuqii Geeska Afrika ugu weynaa ayay naga gubtay, waa kaa imika suuqii ugu quruxda badan adduunka. Marka iskaashi iyo wax wada qabsi iyo dadaal ayaa halkaa lagu hagaajiyey, kanna in sidoo kale loo wada galo ayaa aanu soo jeedinaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii amniga ee ka qayb qaatay inay demiyaana soo afjaraan. Dhulkan waa dhul halbowle ah oo bartankii magaalada ah, dhismayaal dowladeed baa ku dhow, ganacsato waaweyn baa ku dhow, suuqyo kalea ku dhow. Khasaarihii waa la soo koobay waana lagu guntaday. Hay-adda damdamiska ee qaranka ay hogaaminayso iyo hay-adaha kale amniguba sida uga qayb qaateen iyana waa bogaadinaynaa oo u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo iyana bogaadinaynaa sida shacbigu u gurmaday isna uga soo qayb qaatay. Kaalin weyn baa laga qaatay, ummaddu waa isugu timi, waa lagu guulaystay in lasoo afjaro. Cid kaloo dabadeedoo ina soo gaadhay iyo cid waxaynagu darsatayna ma jirtee, waa dadaalkeennaynu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey ayaynu ku soo afjarnay. Marka taasna waa u mahad celinaynaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee runtii laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah, marka sidan oo kale dhacaan, dadkeennu ama dawlad ha noqdo ama shicib ha noqdee, laba waxyaaboodoo jira had iyo jeer mid baynu xoogga saarnaa. Waxaa jira safety iyo security. Nabadgelyada waa la ilaaliyaa, ciidamaynu samaysanay, booliis, dadka aad baa xoogga loo saaraa in dembiyo dhacaan, in faldhacaan, laakiin safetyga iyo ka hortaggeeda inta badan sida dunida kale xoogga ma saarno. Suuqyadeennu waa wada sidan oo kale, waa dhibkaasaa ka wada taagan. Kuwa iminka dhibaatadu soo gaadhay iyo kuwa kaleba waa isku raran bay u badan yihiin. Meesha dandamisku ka galo, meel haddii meel yaro dabgaadho looga gurmado marka ma jira, madaxay iskula wada jiraan. Marka taasna waxay u baahan tahay in qorshaha la ballaadhiyo oo magaalooyinkii way bateen, ganacsigii wuu batay, dadkii magaalooyinkii kusoo wada ururay, qorshaha in lagu darsadaa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay dabka khasaaraha weyn ka geystay suuq ka mida suuqyada magaalada Hargeysa, inagoo ogeyn in uu mar hore dab noocan oo kale ahi uu suuqii weynaa ee Waaheen khasaaro weyn gaadhsiiyey.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey inaanay wax naf ahi aanay ku bixin, inkastoo danyar badan oo aynu halkan runtii aynu ku aragnay uu khasaare weyn oo maaliyadeed uu gaadhsiiyey, danyar badan oo dhaqaalahooda maalineed iyo carruurahooda ku korsan jiray ganacsiyadii halkan ku gubtay ee ku shufbeelay. Ilaahay inuu Cawad khayr qaba siiyo ayaan dee uga baryaynaa. Annagu dee mas-uuliyad ahaan inaannu soo kormeerno oo aanu dadkayga soo aragna un baanu halkan u nimid. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aynu iskugu kaashannay dabkii Waaheen iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah ee dalka ka dhaca inaynu tanna aynu iskugu kaashanno, xukuumadduna ay hormood ka noqoto haddii Alla yidhaahdo, shacbiga reer Somaliland iyo ganacsataduna iyo inta kale ee waxhelaysaana ay dadkaas sidii aynu ugu gurmanay dadkii Waaheen ay loogu gurmado, oo insha Allah ay suuq ka qurux badan suuqii halkani ahayd uu inooga soo baxo.
Ilahay waxaan ka barya subxana wa tacala dadkaa ku ganacsan jiray ee meheradoodii saaka ay ka faramaran yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu bedelo wax ka khayr badan. Sida wasiirradii iga horreeyey sheegeen, masiibada noocan oo kale ihi dunida waa wax ka dhaca oo waa arkayseen Maraykan oo magaalo dhan oo Hargeysa laba laabkeed lagi ay gubatay oo la baktin kari waayey. Nasiib wanaag innagu Ilaahay wuxuu ku sahlay, waa kaa inaga baktiyey, oo isku tiirsanaansheenna iyo dabdamiskeenna iyo dadkeennuba insha Allahu waxay ku guulaysteen inay xalay tole dabkaa xakameeyaan.
Waa Maxamed Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.